Garanaysaa ay u qaxeen xataa aqoon-yahanadaadi iyo siyaasiyiintaadiiba gobolka Bari uga carareen ganacsatadaadi. Waraa minaan anigu ku aqoon baa noo malaysa. Markaasaa rabtaa Ciise Maxamuud oo laf weyna oo gobol lan iyo shan degma dega inaa caawa halka uga guudiso. Ma awoodaasaa leedahay? Cali Salmaan ah oo lafaha weliba ugu sii lootaa, hal wasiira jifidaaba ma leh. Cali Salmaan markii laga dego hal wasiira ma lehid. Xildhibaanna waxaad ka leedahay kii maalinta dhow qaylinayay oo laa Garowe cadaalad xumaan ku dareemaya. Waraa xildhibaanadaadi baa saa aniga iga calacalaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. In Puntland target ay u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doodan culusa ka dhex arkaysaa in xitaa dadkii shacabka ee reer Puntland wada degnaay, wada dhashay, walaalahay, in madaxa laisku gelinayo, taasoo loo adeegsanayo dad caloosheed u shaqaystayaasha ee xafiiska Xamse ee maalgeliyo. Koox waxaa jirta mashruuc la siiyo, mashruucaas lacagay kusoo qaataan. Puntland ay joogaan, Waqooyi Bari waa joogaan, meel kastay fadhiyaan oo loogu talagalay inay nimankan Daarood madaxa laisku geliyo. Qabiil kastayna ka kooban yihiin, lacagaa loo qoray, bisha mushaara la siiyaa, qabiilo isku khataara, asoo reer hebel matalayo ayuu reer hebel caynaa, si Puntland loogu abuuro naceeb iyo karaahiyo dadka wada degan ee dowladnimada Puntland wada dhisay amniga ilaalsado. Xasanna wuxuu dhaqaalahaas u bixin wax kale ma ahan, Saciid Cabdulaahi Deni oo guulaha ka gaaray Calmiskaad iyo murashax madaxweyne u yahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo dhahay Garowe cadaalad xumaan ku dareemaya lahaa. Adeerow, marka aad leedahay waxbaan anigu ahay, waa in aad deegaanka iyo dalkaad joogto waa inaad ka dhex muuqataa, markaasaa wax kuu qiraya. Laakiin adigiiba waxa ma tihid. Boosaaso guddoomiyaha gobolka maa wax kale ma haysatid. Qaybtii ma joogtid, CID ma joogtid, airportkii ma joogtid, dekadii ma joogtid, kastamadii ma joogtid, kontaroolada. Maxaad Boosaaso ka tahay? Halkan la soo fadhiisanaysaa argagixisada anaa keenay. Maxaad ka faa'iida haddaa keentay? Dee aqoonyaha waa kaa laayeen, ganacsato waa kaa laayeen, gabdhihii waa kaa guursadeen, deegaankaaga waa soo qaxiyeen. Waxaana lagugu khasbay adigii shalay dugsanaya inaad la dagaalatid. Waa tii uu codkiisa lasoo qarxinaya kan hadda sheegaysa Ciise Yulux uu lahaa annaga nalooma ogola xataa qori shaarshuuda nalooma ogola, ma garanaysaa, cagaf cagafyo aan dhufayso ku samaysan dhul calaa calayay. Maalin argagixisaa lagugu shabadayaa beeldaajahaagi dhammaaba hadda Boosaaso imaan karin. Horaa mahiige galan hadda waxaa tidhi waxaan anaa sameeyey qolyahan BNBF soo kuwa galan hadda ku xukumay warqadda intay soo saareen yidhaahdeen waa argagixiso. Maada argagixiso haddana isku xukumay, maxaa BNBF ka tahay? Wiilka agaasimaha wiil Ciise Cismaan Maxamuude inaa yarow gacali aada intaad daysid. Ciise Maxamuud Puntland waxay ka yihiin waa la ogyahay. Su-aasha aan caawa kaaga jawaabaynay oo aad habeenkii dhow halkan ka lahayd, Jimcaala ma soo noqon kara, hadduu yimaado anigu waa go'aya. Dee go maxaad la go'daa? Ma qandalaa la go'aysa? Ma deegaan baa leedahay? Ma dhul baad haysataa? Nin magaca Majeerteen baa ku qurux badanta. Cali Salamaanow, majeertinimada raac. Waa kuwaan ka dhalinyarada hadda halka saaran yihiin, waxaan bariisteed baan la baxnaa, meel walba ka qunuudayaan. Maxaa la calcalaysaa? Wax noqo. Cabaad iyo calacalka intaa iska daysid, adoo Cali Saleebaano Ismaaciil Caliya ama Biciidyahan Cali waxaa doontid ahaad, Puntland wax ka noqo, muuqo. Markaa muuqato aniga ila jaaj garee. Lagcaawano Ciise Maxamuud oo madaxweynaha Puntland, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo taliyihii booliiska, adoo siiri ah oo laba guuto ciidan Danab iyo Duufaan leh, ina xalka ijaalanji garayso waa qeylo la soo fadhiistay, waa hadli kadhaa. Energy aad ku hadasho waa haysaa, laakiin wax ma tahay, wax ma hay, nothing baa tahay. Puntland wax kama dhex tihid, Soomaaliya dhex kale. Ninka keliya oo isinkiisa la yidhi argagixiso la qoray waa adiga iyo siyaasiyiintiisa. 10 siyaasi iyo 10 ganacsata argagixiso lagaa qoray. Ma nin Ciise Maxamuud la dhihi kara argagixiso? Lama dhihi karo. Daade maskiin maskiin dhale laangaaba oo aan Puntlandna ku dulman, Soomaaliyana ku dulman, waxna ahayn, xaquuqna TikToka ka raadinayaa taaniyo yaad u bakleeda. Dadkan waa dadku yaqaan. Hadda wiilka Cumar Maxamuud baa leefleefaysa ninkaan, nin bay wada hadlayaan, waa iska kaaxiyaan, say doonaan bay iskula jaarbuutaynayaan. Waa laba dhaandheera, waa niman Soomaaliya iyo Puntland ba wax ka ah. Maxaad goysaa adigu laangaabta ku dhashay hooyadaa was? Waa adiga laba ninoo maadeera qorada kala saraacaya. Cumar baa fiican, Ciise baa fiican, Ciise fiican. War waa niman Maxamuud Saleebaan, aamin Cali Saleebaan nimada naalaa doqontaasaa ku yaal. Cali Saleebaan nimadooda waa gunnimo wallahi. Dhalinyarada Cali Saleebaan aaladda inay ka kaftaan xaqba maaha, sababtoo tahay adoo kalaa jooga halkaa Daacish anaa keena. Daacish maxaad ka faa'iiday? Bal hadda halkaas waxaa la soo fadhiisatay Daacish anaa keenay. Haddaad ahay adiga Daacish tiba lagu laa, adigii baan haddana lagu yidhi lay. Maantana adaa lagaaga yimi waxa intii hadhay waa inaad qasab kula diridha oo ku dhibaataysan. Deegaankaagii baan dowladda ka jirin, horumar ka jirin. Qandaraada maxay tahay? Waa seer, waa jaqafyo. Nin hore maray oo ay
Way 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 way, halkaa idhig, halkaa idhig afhayeene. Way bashaashada galaa qolka sheegay sida boqorka soo dhow, boqorka siyaasadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaam khiyaarta sharafta leh.
Waxaan u malaynayaa dee wixii qabiilaa ka dhigteen xoogaa way naga xumayseen, laakiin iyada dhunkeeda waa dhex gelaynaa, waa dhex dabaalanaynaa. Waxa dumaro iyo waxyaalo badan baa waxa way ka hadasheen. Marka inantii gambada mayratee gacanta loo mayrayo gelisa meeshii xumaa gabagu sow maaha. Horta wixii dhaqanka waxa weeye Maxamuud Saleebaan ayaa ah waxa weeye in dumar laga hadlo, balse dumarka laga hadlayo ayaan banaanka keenaya. Iska daa waxa weeye in dumar laga hadle, qabaa'il ka mida qabaa'ilada oo weliba jifiya sacada ayaa dumarkii waxa weeye Maxamuud Saleebaan baraha bulshada kaga oohinaya. Haddaad waxa weeye dad tihiin, dumarkiina waxa weeye aad difaacan lahaydeen. Tii horetaa Nicmo Joker ahayd, tii ka dambaysay baa waxa weeye ahayd gabadhii waxa weeye Malaysia joogtay, Khadro miyaa magaceedu ahaa? Gal Gal war gal muudka.
Tobiga gala. Ninka tobiga gala.
Goorta dumarka waxa weeye ka hadlayseen ma culisha ka hadlay. Moodka gala.
Waxaa meelaha noocaas leedahay
Moodka gala, moodka gala, moodka gala, adoon iyo adoonku dhasha, gala moodka.
Maya, dee macnaha dhaliil buu ka wadaa gabadha, ma caayinaya, macnaha eed buu ka wadaa.
Moodka gala. Haddii dumar la soo qaado adiga waa la xadfogaya.
Maya, wuu dhaliilay. Macnaha maxaa u difaaci weyd, maxaa u difaaci weydin buu ka wadaa, macnaha si kale maaha.
Difaaca de waxa gabdhaha mar hore waa lagu gabdhaha dil.
Moodka gala. Iisoo bilow.
Inaad
Goorta ka hadlaya afhayeenku oo tirahda waa dumar caaye.
inaad Inaad may gabdho caayi mayne, may gabdho waa gabdhaheeni.
Dooda kabtano waa gabdhaha inaad
Gal, gal moodka, moodka gal, iisoo bilow.
Waa yaafayeen iyo Waa yaafayeen, waa yarkaad inaad waa kusinaya ninka eeg inaad gabdho waa gabdhaheeni, caayina kama mudna, gabdhana caayi mayno.
Kabtano, iisoo bilow.
Horta adiga ninka la yidhahdo labadiina waa idinka cudur daaraya. Gabdhuhu waa gabdhaheeni, caayina nagama mudna, sharaf bay naga mudan yihiin. Inaynu halkan hadda gabdhaheena ku caynana dee gudnimo un bay noo tahay, sharaf inooma aha. Waxaynu ka hadlaynay waxay ahayd dood siyaasadeed, dooda siyaasadeed oo u dhacaysay Jenaraal Jimcaale oo
Gabdhaha
Waxa weye kabtanow, timekeyga iida haddaa waxa weye nin walba
waa ku bilaabaya, waa ku bilaa inaad may waa kuusoo
Waa laynaya hadda.
Inaad inaad waa kuusoo bilaabaya.
Gabar cadarkeed wax ka sheegayay.
Ika
Ina adeero, waxa weeye gabtanow, waxa weeye aba afeefar loo afeesdama lahow.
Waa kuusoo bilaabayaa.
Markiibaa qaban lahaydeen markaa dhammeeyo, wixii ka dambeeyo cududaar ha loo sameeyo gabdhaha.
Inaad wallaahi bilaahi oo tallaahi ma maqlay.
Exactly, suurtagal ma noqonayso waxa weeye in aniga cududaar lay sameeyo. Cidnana ma cayin, taariikh baa ka sheekeeyey, waana wax public yaalo, proof lahayo weeye.
Horta beeldaashay dhegeyso, Ilaahay baan ku dhaartay inaan kelmadda aad adigu hadda sheegayso aad leedahay gabdhuhu caayo, Ilaah bay iga tahay inaan maqlin, Ilaah waa dhaartay.
Ma goortuu lahaa gabdhihii waxa weeye Cali Saleebaan baa waxa weeye waxyaalaha aanan ka sheekeyn karin uu lahaa adeer galmoodka galmoodka gala, haddaydana dhegeysan annagaa dhegeysanayna.
No, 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 annaga dhan.
Iisoo bilow, iisoo bilow inaada.
Ika Waayo, ika haddaba waayo hal mid aan
5 daqiiqo qof soo bixi kara ma jirto, aamusa, muud go'an maya.
Iisoo bilow inaada, moodka gala.
Gabar lacag ku dhageysanaa riyo qolka dhex dhigan.
Galmoodka addoon yahay addoontu dhashaa dumarkiisa difaacan kariyo carruurtiisa.
Inaad Mugmo gabadh macaya dhaliil buu ka wadaa.
Anaga hadlina.
Ika waa usoo bilaabaya inaad dhaliil buu ka wadaa, cay maaha. Gabdheena sharaf ay naga mudan yihiin, gabdheena cay uma qurna inaad.
Exactly, aad iyo aad baa umahadsantay inaadana. Waxa weye adoo rag waxa weye Sacad weliba Daahir Calasow dumarkiini ka difaacan waayey, gabdha ma caayin anigu. Mayaysan baraha bulshada waxa weye aysan ka barooranayn oo aysan proof public mayna hadda ku daaraa doonaysaa adoo ka difaacan waayey, iska daa cid kaleete, mayaa doonaysaa inaad gabdha ka hadasho? Ma waxa
Hadda waa ku salaamaya.
Big man muud galde.
Weligay ma caayin gabar.
Moodka galde.
Oo soo bedelaya ikaadi waa.
Ma idinkoo waxa weeye ay publica taalo oo magaalada Garoowe intaad gabdha soo shiriseen oo aad picture ka qaadeen oo aad waxa weeye nin caddaan ah oo gaal ah oo waxa weeye buuriyadii leh aad u didheen gabdhahaya kala dooro tirahdeen public taalo gabdhihiina ka qaylinayaan baad waxa weeye Soomaali ka hadli karaa, gabdha ka dhex hadli karaan. Idinkaa waxa weeye gabdhihiina suuqa iibgeeye Frondis Beach baa waxa weeye aad gabdhihiina waxa weeye aad ka iibisaanay reerka keliya oo gabdhahooda waxa weeye suuqa gabdhaha lagu kala iibsado waxa weeye dhiga baa tihiin soo maydin ma kuwaasa ma oo caddaanka ka iibiyey maydan aan ahayn iyo Carabta ma codka waa inaan idin daaraa rabtaan, ma inaan ogeyn baa moodeen. Gabdhaha iyaga soo kala doorta. Ma dhicin muslim waxa weeye dhowr iyo kontonka sano, dhowr iyo kontonka waxa weeye dowlo oo muslimka kama dhicin gabdhahooda waxa weeye inay waxa weeye suuqyada dumarka lagu kala iibiye dhigaan oo gabdhaha iyaga soo kala doorta ay dhahaan oo waalidkood ay dhahaan. Idinka idinka dhacay garow waa ka samayseen.
Ma idinkoo noocaas waxaad doonaysaan waxa weeye waana public, wax walba waa proof anugu aan halka keenayo. Ma idinkoo noocaas waxaad doonaysaan gabdha ka hadashaan? Haddaad ka hadashaanna ilaa iyo kuwii waxa weeye diinta caayay oo waxa weeye iyo Hollywoodka ayaa la isla tegayaa, waxa weeye public beachka la isla tegayaa. Adeer gacali, ma idinkoo noocaas isma ogidin wariya amaya aamusa warya haddaba cawraya cawradu dhash oo gabdhaha ka hadlinina. Taas marka waxay halkaas inoo gudbaya. Intaasuna waxa weeye waa proof ilaa waxa weeye Hollywood public waxa weeye beach all of the world waxa weeye waa proof weeye. Maaha cidna kuma caayin annagu, laakiin marka waxa weeye wax proof oo waxa weeye gabdha Cali Sarba laga hayo ma jiro. Waa afka sheegasho, afka sheegasho ma jirto. Halkanan kulli waxa media keenaya intaan Hollywoodka galo iyo waxa weeye iyo publica waxa weeye aad Garowe ku samayseen kulli waa keenaya, halkana keenaya iyo codadkiiniba iyo kuwa waxa weeye kulliba halkana keenaya. Haddaad waxa weeye gadaal ugu noqotaaneen taa halkaas inoo gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa waxa weeye intaas waxa weeye horta Ilaahay naga daba dhib waxyaalaha aan dhaqanka yahayn wixii xun moogtahay, wixii xun bay waxa weeye bay ku geliyaan. Waa ka cudurdaaraya, raalli ha laga ahaado intaas. Laakiin waa wax waxa weeye cidna waxa weeye kuma gafin, cidna kuma caayin, waa wax public yaal weeye. Intaa haddii aan waxa weeye aan halkaa hore uga sii gudubno, waxaanu waxa weeye u gudbayaa Jimcaale iyo wiilkii waxa weeye Cali Salame halkaa ka hadlayay ee Puntland sheeganayay. Inaadana wiilka Cali Salamana Puntland sheeganayo, adeer, Puntland 1998-dii baa la asaasay. Waageedu horeetay ahay 3 sano ku meel gaara. 2001-dii baa ugu dambeysay social contract iyo heshiiskii bulsho iyo axdi qarameedkii lagu dhisay Sool iyo Sanaag baa ka mid ah. Maantana waa maamul goboleed. Dadkii wada dhistana sidaasay ku kala tageen. Wax la dhaho Puntlandna ma jiro. Waxaa jira dad Cali Saleebaana oo waxa weeye ah daily lifeka lagu xakumo ama waxa weye inviteka u dira wax qabiil interestigiisa ama ah waxa weeye shaksi interestigiisa oo aadan lahayn oo equal power sharing aadan ku lahayn oo waxa weeye jiritaan ay leedahay aysan jirin. In waxa weeye dad interestigood aa invite u didho Puntland waa jidha, Puntland waa jidha, Puntland waa jidha, oo aad bulshada la hor timaado oo hadda haddii la weydiiyo equal balance maxaa ka tahay, oo haddii lagu dhaho waxa weeye taariikhda ay Puntland leedahay maxay tahay, oo dadkii wada dhistay iyo axdi qarameedkii dadkii wada dhistay ma wada joogaan haddii lagu dhaho, waxa weye dastuurka dowladda federaalka ee sharci ma ku tahay qodobka 45, laba gobol iyo wixii ka badan ayaa dowlad goboleed noqon kara, dadkuna raalli isaga ma wax raalli isaga ah baa jira dadkii ay ku kala tageen. Aad waxa weeye aad sheegatid oo aad magaca iyaga tiraahdo wax la dhaho Puntland baa jira, inaad ero annagana ceeb bay nagu tahay, adigana ceeb bay kugu tahay, bulshadana ceeb bay ku tahay. Inaad ero waxaa naga daa qof Cali Saleebaana uma qalmo wax la dhaho Puntland baa jira inuu bulshada loo hor yimaado. Haddaad ku soo celisano su'aalo waxa weeye waadaxa ayaan keenaya wax Puntland inaysan jirin, adigana aad ku ceeboobayso. Marka inaad waxaa naga daayay.
Way aad way kaa dhamaateen.
Waxaa keliya- Halkaa daqiiqa gabtana kusoo gabagabaynaya. Ninka la dhaho Jimcaale waxaa Puntland aaminsan baa ka hadlayay oo Deni iyo xulufadiisa ah. Waxay lahaayeen wuxuu ka imanayaa waxa weeye Laasacaanood, xuduudaha noo xiran, cidima soo geli kardho. Waa kaa soo galay afka xoog lixuur baran, waxa weeye xuur baranbaro qabaa'il u hanjabayay ma jiro oo waxa weeye ama Majeerteen ama Hartiya. Deni iyo xulufadiisa u hanjabayay. Deni iyo xulufadiisii ma ka adkaaday? Haa, wuu ka adkaaday. Annagaa leh. Haddii la iscaayona adeerka Cali waa la iscaayaya. Haddii waxa weeye siyaasad laga hadlaayona qof waxay tahay iyo waxay u muuqato waa la qiraya. Intaasaan waxa weye anigu aan ku gabagabaynayaa. Waxba yaal Jimcaale annaga waxba naga waqsiya laga hadlin Cali Salaad Aad iyo aad
Way mudi yar gala, mudi yar gala. Haddaba waxbaan yar saxayaa ilma adeeryaal kaadi. Way horta ilma adeeryaal raggiina qolka saaranow, horta biliis waxaan ka codsanayaa ilma adeeryaal gabdhaha inoo daaya. Haddii dee nin walba uu yidhahdo hebel waxbaa layga caayo, horta waa ceeb, dhaqan gobeedna maaha. Inaynu hadda qabiil cayno iyo inaynu hadda gabdha caynana inaad faa'iido inoo soo kordhin mayso. Doodda aynu ka hadlayna dood siyaasi ahayd. Waxaan rabnaa dood inaad aan ku dhisnay marka inaynu qabiil cayno iyo inaynu gabdha cayno waxba inoo keenin. Waxba marka halkaa kaga gudba. Waxaan rabnaa ilma adeerayaal Horta waxaan rabnaa marka inaynu hal qodob isla ogaano.
Magaca shaalla xashan.
Horta Jimcaale, Jenaraal Jimcaale marna ma qaldanayn. Laba hameyna halkan waan ka sheegay, dadka reer Puntland waan u sheegay oo waxaan lahaa war ilma adeerayaal de garta olla taqaana gaalka dilbale gartiisana sii. Jimcaale waa nin sarkaala oo saraakiishii lafdhabarka Puntland u ahaa oo u soo halgamay oo Suudiya Garbaal ka soo dagaalamay oo Puntland dagaalo badan usoo galay oo kusoo dhaawacmay. Ciidamadiisii Iyo gaadiidkii iyo tiknikadii iyo awoodda intaa leegoo isku duubanna taliya ka ah. Idinkaan idin weydiinaya, waxaa lagu sameeyey Jimcaale muddo sanad ah in mushaarkiina laga gooyo, garaamkii ciidanku cunayeen ay naftooda u cunayeenna laga jaro. Meel wiilal reer Puntland usoo dagaalamay oo dee reer Puntland ahaa, ilmaha ku xidhiidha, xaasas bay leeyihiin, reeray leeyihiin, naf bay leeyihiin, ehel iyo dad bay leeyihiin. Dantu waxay ku kaliiftay inay dowladda federaalka ahayd yidhahdaan: "Warda ciidan intaa leeg bano iyo awoodda intaa leeg meel jooge, xaq baanu u leenahay waxa ummadda Soomaaliyeed ay qaadanaysee. Puntland state stateada kamid ah Puntland weeye, waxaanu rabnaa xaqii Puntland ay lahayd in nala siiyo, oo sidaa kuwa Jubbaland jooga iyo kuwa Galmudug jooga ay u qaadanayaan aanu u qaadano." Dowladdu way u ogolaata, way siisay xaqoodii. Puntland duulaan kuma ahayn. Puntland inay burburiyaan dee maaha, nimankan iyagaaba reerahoodii carruurtoodii baa deganba meesha la sheegaysaan iyo Garow oo caasimadda dee reerkoodi, ciyaalkoodii iyo dadkoodii baa ku nool, faamilkoodii. Durbaan beenaa la tumay. Waxaa la isku dayay dadka reer Puntland in la kiciyo, la yidhaahdo waa cadow, dilaa, qabta, wadada xidha. Dad baa waxaa ka shaqaynayay. Dadkii waxaa ka shaqaynayeyna awood baa u rur sheegtay. Runtu ragga kama nixisa inaadeen ciidankan meesha maraya ama BSF ha ahaadeen ama Danab ha ahaadeen, ciidamadii special forceka Puntland wey. Waa ciidankii Puntland ugu tababarka fiicnaa. Miyaynu isku dafirayna? Ma ciidamo aan Puntland ka tababar fiican baa jira? Ila waynu naqaanaa. Kuwan kalena waa BSF, waa ciidanka Galgala iyo buuraha Calmadow ka dagaalami jiray. Kuwanna waa Danab, waa kuwii Sugure iyo meesha liyaa ka dagaalami jiray, Suud iyo Garmaal iyo Garacad ka dagaalamayay. Waan isla ogna in marka ciidankii Puntland intii la dulmiyo oo cashuurtii dekadahooda laga qaadayey oo eerboodadooda laga qaadayey oo kastamadooda laga qaadayey oo shacabka reer Puntland laga qaadayey loo diido, bal hadda eega ilmaad riyaa, oo la gaadhsiiyo heer ay federal wax u doontaan, haddana lagu eedeeyo, la yidhahdo waa cadow, waa cadowgeena, wayna burburinayaan, Xasan bay u shaqeeyaan, waa cadow la yidhaahdo. Horta dee labadaas isma raacday, kala daaye. Waxay ahayd haddaad cid qabsanaysaan oo cid ku dhegaysaan, systemka iyo dowladnimada inaad ku dhigtaan oo aad madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda intaad u yeedhan aad tidhahdaan: "War annagu shacab Puntland aanu, cashuur baad naga qaadaan, dhaqaalaanu bixinaa, dekedaha yagaad cashuurtaan, eerboodada yagaad cashuurtaan, shacabka yaga cashuurtaan, dhaqaalaha aad naga qaadda madaxweyne, haddaadan ciidanka yaga mushaar noo siinayn, xaggee geysaa?" Maxaad u weydiin weydeen? Darkaad ugu dambaysa ka raaxo ciidan baa ka hadlayay. Waxay yidhahdeen: "Mushaarna waanu weynay, xuquuqna waanu weynay, federaalkaan u doonanaynaa." Ma beenba? Haddii marka inaad ciidankii Puntland oo dhan xuquuqdoodii la jarayo oo garaamkii loo diiday oo mushaarkii laga goostay oo dhaqaalihii aad bixinayseen iyo xaqii aad bixinayseen meel uu ku baxaya aan la aqoon, idinkiina inaan dowladdiiba weydiinayn oo odhanayn war nala xisaabtama, shacabka Puntland cashuurta laga qaadiyo, dakhliga intaa laga Puntland soo gala yaa qaata? Ma jin baa qaata? Ma akoomay ku dhacaan familiya? Ma doorashooyin baa la rabaa Xamar in looga galo? Inaad ciidanka u doodaan bay ahayd. Maanta inaad ciidanka tidhaahdaan waa cadow iyo Puntland bay burburinayaan. Horta shacabka reer Puntland waxaan leenahay dee intii wanaagsan waa intii wanaagsan, laakiin inta kalma waxaa ku dhawaaqayay aad baad u aragti gaabantihiin. Maanta waxay ahayd haddaad cid la safanaysaan, ciidamada Puntland aad la safataan, wiilasha idiin soo dagaalamay shalay buuraha Calmadow ka dagaalamayey, Suud iyo Garmaal iyo Garacad ka dagaalamayey, soo dhaawacmay, u soo dhintay, maanta inaad xuquuqdooda la raadisaan oo la safataan bay ahayd. Laakiin maanta inaad tirahdaan waa cadow, Puntland bay burburinayaan, Puntland bay dilayaan, xaggaad u socotaan marka? Inkaan weydiinaya, bal haddii dhaqaalihii Puntland iyo cashuurtii Puntlandna dad iska guranayo oo akooma bareefada ku dhacayaan, oon ciidankii inaad laga daryeelayn, oon kii dhaawac ahaa cidu ka daryeelayn, oo kii qoriga wato furinta ku jira aan mushaar cidu ka siinayn, oo aynu ognahay waxaa jira, war waxay ahayd inaad xukuumadda la xisaabtantaanoo dowladda iyo Siciid lugaha ku dhigtaan bay oo tirahdaan halkaa dhig, dhig ciidanka xaqoodii, halkaa wiilasha noo dagaalamaya cadowga furmaha noogu jira xaqoodii meel ku sheeg. Laakiin maanta inaad durbaan laydin tumo la yidhahdo ciidankii Puntland baa cadow idinku ah, waa nasiib darro, idinkuna aad rumaysataan. Intaa markaan ka gudbo, Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisu way mahadsan yihiin. Jenaraal Jimcaale wuxuu wataa ciidamo meeshii looga baahdaba taga. Waa nin halgamaa, waa jenaraal. Afkiisana wuxuu ka sheegay inuu yahay general federaal, jenaraal federaalka inuu yahay, ciidankiisuna ciidan federaalka yihiin, afkiisu ka sheegay. Xaq ma u leeyahay? Ha, xaq buu leeyahay. Yaa u diidaya? Xaq buu u leeyahay. Waa janan Soomaaliyeed. Janamada Soomaaliyeed oo maamul goboleedada jooga, Galmudug imise janan baa jooga oo federaalka? Ciidamo federaalka intee jooga? Koonfur Galbeed sooma joogaan? Jubbalandan Axmed Madoobe iminkaas hayaan aad arkaysaan, sow 43aad ma degana oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo Danab iyo cid walba leh oo mushaar kuma qaataan? Sow Koonfur Galbeed ma joogaan? Sow Hirshabeelle ma joogaan? Maxaa diiday inuu deegaankiisa ku qaato? Ila xaq buu leeyahay. Waa hanti mushaarka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay qaadanaysa, ciidamada Soomaaliyeed oo dhan qaadanayaan, xaq buu leeyahay. Marka in cadow laydinka dhigo, durbaan beena laydin tumo, warnimayo ma fiicna. Marka waxaan leeyahay Ilaahayna dee wuu inoo siqiray iminka, janankii iyo ciidamadiisina way soo nabad noqdeen. Kooxdan marka ina Deni iyo inta ku hareereysani, waxaan leenahay shacabka reer Puntland, iyaysan idin waalin, iyaysan durbaan beena idiin tumin. Puntland elite bay leedahay siyaasadeed. Ilaahay baa idinku dhaash, idinkaan idin weydiinaya, Ninka maantay Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaase oo aas-aasayaashii Puntland inaad waxba ka maqli waayey, ninka maanta eliitkii siyaasadda ee Puntland waxba ka maqli waayey, yuu maanta la tashanaya Jibriil Qoobe iyo Kabtan Ayuub. Dee walaal, Puntland dan uma wado. Inaad ilaah baa inaad xisaabtan reer Puntlandow, dad waxaad ahaydeen midnimada ku suntan, dad waxaad ahaydeen gobonimo ku suntan, dad waxaad ahaydeen Soomaali inay mideeyaan ku suntan, dad waxaad ahaydeen la baxay hooyadii midnimo federaalka iyo isku keenidda Soomaaliyeed. Maantana waxaa laydin marinayaa in wiilal yar durbaanta idin tumaan, idin yidhahdaan Soomaali waanu ka baxnay, Soomaali waanu ka tagnay, Soomaali ha kala goodo, Somaliland inay goodaanu taageersannahay, Yuhuuddaan soo dhaweynayna. Halkaasaa laydin marinaya. Waxay idin marinayaan waa koox idinka yar, waa tira yar, lambar yar oo inay dani ku hareeraysan wey. Marka walaalayaal, waxaanu rabnaa shacabka reer Puntland, waxaa la joogaa xilliga aad sharafkiina iyo cirdigiina iyo karaamadiina iyo amnigiina iyo dowladnimadiina ilaashan lahaydeen, dowladnimadiina iyo nabadiina inaad ilaashataan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, war Jenaraal Jimcaale dhibaato ma wado, deegaankiisiiba yimid, gurigiisiibana wuu nabad tegey. Inuu nabad tago oo shacabka Garoowe soo dhaweeyaan waa uga mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay kuwii durbaanka tumayay dee beenta sheegayeen, dee war xunow lagu waa, war xunow lagu waa. Janankaasina waa janan Soomaaliyeed, waa janan federaal, deegaankiisina wuu joogaa, dhibaatana ma wado. Ninkii marka ka qaylinaya, ninkii ka buuqaya, dee isaga u taalla way sii daayanaad ku soo.
Kabtanow, aan caadan wax yar kugu daray si aan mar raalli in dooda kala yar dambeeyaan.
Way aarka ogsinayna kusoo dirjayna.
Waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan u malaynayaa dee codkiina markaan dhegaystay hal qoys un baan nahay waxaa meesha saaran. Niyow, anu dhalinyarada kale haddaan is aqoonin, Kabtan Ruush baan is naqaanaa. Niyow, anu wax yar baan inugu dari horta walaalayaal, oo khaasatan weliba dhalinyarada bahma jeerteen aan la hadli. Walaalayaal, horta adduunka maanta xilliga aan marayna 2026-da iyo waxaan soo ahaan jiray iyo meesha maanta aan marayno waa laba meelood oo kale fog. Walaalayaal, labada ciidan ee daraa tegay meesha la dhaho midnimada ummadda Soomaaliyeed tegay waa lafdhabarta Puntland wey, waa labada ciidan ee lafdhabarta Puntland. Markay sidaa yihiin walaalayaalow, qaybaha maamul goboleedyada, qaybta 43aad oo Kismaayo ah, qaybta 60aad oo Baydhabo ah, qaybta 21aad oo Dhuusamareeb ah oo Galmuduga, 27aad oo Hirshabeelle ah, labada qaybood oo meesha ka maqan waa 26aad oo Hargeysa ah iyo 54aad oo Garow ahaan jirta wey. Maxaa maanta ina haysta oo dhib ah oo argagixisada wiilasha la dagaalamahaya ee beel ahaan lagu keenay oo hub beeleed ku dagaalamaya, iyo 54aad oo taliskeedu maanta Garowe uu ahaan lahaa oo qayb ah oo afar guuto oo mid 2000 oo askari ama mid 3000 oo askari ahaan lahayd ah, oo dhaqaalo dalka soo gelin lahayd, oo janamo iyo saraakiil heli lahaa, oo wiilasha daraawiishta ah ee Puntland ay oga hormari lahaayeen dagaalada, oo kii dhinta xuquuq dhaxalkooda uu leeyahay weligeed ka go'aynin, in maanta wiilasheennii oo reero in lagu soo ururiyey argagixiso caalamiga intay la
Marka Xasan haddii Imaaraadka intaa khilaaf dhex maray, Saciid Cabdulaahi Danina oo uu noqday nin cilaaqaad fiican lale Imaaraadka, ciidamada Puntland wax ka dhisay, dagaalka Calmiskaadna ka caawinaya. Sidaad aragtaanba guulaha ciidamada Puntland ee soo bandhigeen ayaa ajaanibtii lagu qabtay Calmiska waa lasoo bandhigay, Turkida iyo Sacuudiga. Su-aasha isweydiiya marka aad hadeer Laascaanood safarkeeda waxaa ka qayb qaatay Turkida, Sacuudiga. Meeshaas maxaa kaga soo baxa marka? Dadka ugu badan ee ajaanibta lagu qabtay ee Calmiskaadna waxay u badan yihiin Sacuudiga iyo Turkida. Turki muxuu Laascaano culays ku saaraa Somaliland? Halkaas haddii Yuhuud aqoonsi ka heshay taciraad maanta wuxuu joogaa Yuhuudda ayuu taga dhulka xooga ku haysato. Xasan Marocco raba inuu kula kulmo, laakiin Turki inuu Xasan Sheekh Maxamed garab taagnaado iyo Calmiskaad in Turki badan lagu qabto iyo Sacuudiyaan, halkaas waxaa ka fahamtay inay Puntland dagaal dhinac kasta lagula jiro, dowlado culculus ayaana kula jiro, waxayna ka damacsiin wax kalena ma ahan Puntland maadaamay dastuurka Soomaaliya ilaalinayso midnimadeeda, dalka in la qabsadaa loogu talagalay. Xasan iyo saaxiibadiisa Irir Soomaaliya lagu adeegto, ayagana ummadda kale ee baaba'ashan. Xasan wuxuu taagan yahay: war Sacuudiyow, dalkan anaa raba sidii adiga boqortooyo kale u qabsado, icaawiya, dhaqaalaysiiya. In argagixisada buurahaas lagu beero ha u malin wax sahlan. Reer Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa is ogyihiin. Cirana Dagaal Somaliland haddii Muuse hadduu joogi lahaa, waa la dhihi lahaa dagaalaa dhici lahaa, laakiin Ciro inuu dagaal lagama yaabo, sababtoo dhaqaalihii kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siiyey 39 milyan oo dollar, waa lacagtii Muuse looga guuleystay. Marka maxaabiista meesha lagu keenay markaa fiirisid iyo safiirkii Turkiga inuu isku soo aamino Laascaanood kasoo dego, aqoon meeshaas kasoo qayb galo, iyo safiirka Sacuudiga meesha, safiirka Suudaanna Imaaraadka isku dhacsan yihiin, saa darteed asina Imaaraadka ku jibinaa meesha umaaday. Laakiin Turkida iyo Sacuudi meesha wuxuu taageeraya waa maxay? In Somaliland keliya ma ahan, nin kastoo maslaxadiisa Soomaaliya ka dhex arkay. Taa halkaas waxaa leedahay shaki wuxuu soo galay in Turkida iyo Sacuudiga Puntland qaabka Imaaraadka ula shaqaysanaysaa loo target gareynaa, sababtoo Imaaraad meesha soo gala Turki iyo Sacuudi ma rabaan iyo Qatar. Meesha siyaasad baa laisku haystaa. Puntland waa loo tashtay. Xasanna afartii sanona doomo kusoo dalidali jiray argixisada sida Puntland qalqal loo geliyo. Dekedan Garacadda dhibaatadii reer Puntland u geysato waxaa kamid ah horumarkay ku tallaabsadeen. Xasanna raalli ka maan. Xasanna markuu ka qudbeyna Garacad uu sheegay in shacabka reer Puntland dad nabadda jecel, horumarka jecel inay yihiin, ay dekad horumar sameysanayaan. Xasanna Hobyo dhisan la'ya, dekad cusub waa dhisan la'ya, dhaqaale fara badan waa haystaa. Waa ninka hadda 10-ka qof ee Afrika ugu taajisan soo galay. Waxaasoo lacagna waa hantidii qaranka Soomaaliyeed. Cid weydiinaysa ma la dhehaysa min ayna laka haada? Kusoo calile, waxaa dhuuqi karta dhuuq, waxaa burburi karta burburi. Haddana Sacuudiga uu taga, lacagtii uu kuleeshiin Laascaanoodku aqoonsi waqooyi baray. Garaadadana waxay leeyihin: "Saaxib, aniga aqoonsiga adiga kaagama baahnin, aqoonsiga Ilaaha noo keenay, Ilaahana kaa baday." Garaadadana waxay dheheen: "Saaxib, maxaabiisna kuma siinayno annaga Puntland xabad iska daa inaan ku ridnay, waa walaalaheen, waa dadkii shalay meeshan iyo nabadda harsanays dadkii nagala shaqeeyey, cid kaa yeelaysa male." Garaad Jaamacna wuxuu kugu diidaa qabtaa ninkaas wuxuu kugu diiday ulajeedo. Anagana Xamarna waxaan kuula joognay inaan fursadan helno, Ilaahayna waa noo sahlay, ducadeenna Alla waa aqbalay. Adiga Ciro inaas ogtihiin Ismaaciil Cumar Geelle, anaga waa ognahay. Qaatumaa burburiseen, magaciyaa bedesheen, calankiyaa bedesheen, shaatigii dowladda noo isticmaasheen, waqooyi beriyaa dhisteen, laakiin hadda waa kaa maamul buuxaan noqonay. Ilaahayna mahadiisu. Asxaabi soo dhan markastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi.